Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo loogu talagalay ardayda fasalka form 4 ee sanad dugsiyeedkan imtixaanka galaysa, muraajaca kooban ee la xiriira maadada fiisikiska fasalada kala duwan. Maantana waxaynu qaadan doonaa fasalka form 3 muraajacadiisa. Fasalka form 3 maadada fiisikiska ayaan soo gudbin doonaa, insha Allah. Fadlan, haddii aa ku cusubtaha channelka, inoo subscribe garee adigoo ku jinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, form 3 chapterada aan discover ku sameyn doono, laba chapter waxaan ku dabaqnay fasalka form 2 oo kale ahaa electrostaticga iyo weliba magnetismka. Halkana waxaanu discover ku sameyn doonaa afar kale ee cutubka ka mid ah cutubyada fasalka form 3 ee maadada physicska, oo kale ah properties of lightka iyo chapterka labaad oo heat measurement and thermal expansion, iyo chapterka saddexaad oo fluid in physics, iyo weliba chapterka shanaad oo ahaa current electricity ayaan dabaqi doonaa, insha Allah. La socod wacan. Waxaan ku hormari doonaa properties of light, lightka waxyaabaha quseeya. Ow, properties of lightka wuxuu xiriir dhow la leeyahay cutubka ugu horeeya ama cutubka afraad iyo shanaad ee fasalka form 4ka physicska, oo ah reflectionka of light iyo weliba refraction of lightka. Okay, properties of lightka markii laga hadlayo, horta nature of light aan laga hadli jiray oo cutubkaas lagu soo qaadan jiray, laakiin markii la dhaho properties of light, markii la dhaho, almost waxaa waaye lightka inuu sameynayo ama characteristics uu sameyn karo lightka, inuu sameynayo reflection, inuu sameynayo interference, inuu sameynayo diffraction, intaas inuu sameynayo. Yani nature of lightka waxaa horta lightku hot marka hore light waa form of energy waaye, enables us to see things ama vision. Lightku waa nooc ka mid ah energyga oo noo ogolaanaysa anaga inaan sheyada aan aragno, ama waxaan kaloo dhihi karnaa light is a form of energy that causes us the sensation of vision or yani marka laga hadlayo sight, yani waxay nagu sababaysaa inaan wax aragno ama markaasi vision ay meeshaas ka dhacdo. Okay, lightku can behave, lightku wuxuu u dhaqmi karaa, markii aan ka hadlayno wax loo yaqaano naturekii, lightku wuxuu u dhaqmi karaa as a wave, sidoo kale particle ayuu u dhaqmi karaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa both ama dual nature waaye. Marka dual nature dabiicaadka uu leeyahay wax ka mid ah marka waa dual nature, oo mar wuxuu u dhaqmi karaa as a wave, marna wuxuu u dhaqmi karaa, aan dhahnay, as marka wax loo yaqaano particle. Okay, inta anagoo hayna marka sidoo kale sida waxaa ka mid ah lightku inuu markaasi sameyn karo ama traveling uu ku sameyn karo isagoo ku safraya marka xawaaro dhan 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 meter per second in vacuum uu ku safri karo. Marka waa propertieskiisa ayuu ka mid yahay. Marka waxaa kaloo propertiesyada aan cutubka form 3 ku qaadanayna ka mid ahay rectilinear propagation of light, lightka oo sida tooska u baaha. Markii lagu dhahayo lightka si toos u baaha, maxaa loola jeedaa? Rectilinear propagation waxaa loola jeedaa light travels in straight line. Lightku wuxuu ku safri doonaa straight line ayuu ku safri doonaa, oo line toosan ayuu ku safri doonaa. Marka lightka oo straight lineka ku safrayo, rectilinear propagationka noqonaya, ayaa waxaa sababi kara marka inuu sameysmo shadow, kaasoo markaasi sababi karta saddex walaxood oo kulma oo kulanta. Sidoo kale eclipse oo dayaxmadoobaad ama qoraxmadoobaad dhici kara, pinhole camera, camerada daloolka yar leh. Intaas waa evidence ama examples oo markaasi hadhow sababi kara marka ama sabab u noqon karta rectilinear propagation inay dhaliso, oo waxay dhalin kartaa dhahni shadow, eclipse ay dhalin kartaa ama pinhole camera ayay dhalin kartaa ama ay ku samaysmaysaa lahay wax loo yaqaano. Exampladaasna ay ku noqonaysaa. Hadhow haddii lagu weydiiyo "What's rectilinear propagation of light?", means light travel in straight line, waxaa loo yaqaan marka rectilinear propagation. Okay, lightku muxuu dhaqmayaa? Both, wuxuu u dhaqmi karaa both wave as an particle uu dhaqmi karaa. Marka waa dual nature waay. Waayahay, erey la xiriira jirto lightka oo in badan oo yani buugan ay ku qoran yihiin. Marka waa focuska waxaan saarnay marka iyadoo short definitionkii exampledooda qaar ka mid ahay. Waxaa ka mid ah marka luminous object ama luminous body aa loo yaqaanaa, luminous body iyo non luminous body. Luminous body waxaa loo yaqaanaa waa emit their own light, waa kuwa sameyska ileyskooda, ileyska ay soo bixinayaan waa their own light waay. Waxaa ka mid ah sun ka mid ah, qoraxda ka mid ah, bulb ka mid ah. Sida kamid non luminous objectiga ama non luminous bodyga, asiga waxaa waaye luminouskiyo wuxuu kasoo qaadanaya absorbing ka sameysmaya, kadibna reflection ayuu celinayaa.
Waxaa kamid ah moon kamid ah, buwaagta kamid ah, dhalooyinka kamid ah iyo wixii lamid ah. Ama kabaha markii aad loo caseeyo oo kale, markii iftiin lagu ifiyo, ileeska uu soo celinayo, uu sameynayo, waa ilees uu asiga lahayn oo markaasi absorbing sameeyo, kadibna reflection uu sameynayo. Waxaa kaloo jira transparent erey la dhaho oo ah eleys gudbiyaal oo markaasi si toos u gudbinaya completely ah waa allow light, waxay lightku u ogolaanayaan to pass through completely, si toos inay u gudbiyaan, sida galaaska kamid ah, dhalada, miraayadaha iyo wixii lamid ah, oo markaa okyaalaha iyo wixii lamid ah. Translucent wuxuu ka dhow yahay transparent oo ka dhow yahay, laakiin asiga partial waaye. Wuxuu ogolaanaa qayb ka mid ah inuu markaasi gudbiyo ilayska. Waxaa ka mid ah frosted glass. Frosted glass waxaa loo yaqaanaa miraayadaha sida inay cabeer ku jiraan ama yani roob ku da'ay oo kale loo u muuqato. Inta badan wax loo isticmaalo xafiisyada qaar iyo qeybo qaar oo yani dabaqyada loo isticmaalo frosted glasses. Qaababkaas camal, noocyadan camal loo yaqaana frosted glasses. Okay, opaque body. Marba haddii transparent uu ogolaanayo dhammaan glasska inuu gudbiyo ilayska, translucent partial uu gudbinayay, waxaa jira marka opaque body. Opaque body waxa waayeba dhammaan do not allow to pass through lightka, inuu soo gudbiyo maba ogolaanayo. Wooda kamid ah, alwaaxya kamid ah iyo wixii lamid ah, xitaa biniaadamka waa opaque body. Okay, intan waa term la xiriira marka objectiga lightka la xiriira waaye. Marka waa kora ka taabanaysa, waa xifdinaysaa. Luminous body haddaa xifdisato, non luminous waa haysataa. Transparent haddaa haysatana, translucent iyo opaque body waa haysataa. Waa macnaha luminous body haddaa dhahdo, emitted their own light ay bixiyaan, non luminous body reflection ay bixiyaan. Okay, transparent hadday dhahaan dhammaan ay gudbiyaan, labada kale maxay noqonayaan? Midna translucent waa partial uu gudbiyaa, midna waa not, do not allow, marka total ma gudbinayaba. Pinhole camera. Pinhole camerada oo maadaama uu ka mid ahaa properties ama example uu markaasi sababi karo lightka oo straight line ku safraya, rectilinear propagation la loo yaqaan, waa simple camera waayo, lenses aan lahayn, bikaaca aan lahayn, laakiin small hole leh, apertures, yani duleel yar leh. Waa pinhole camera, waa kamerada duleelka yar leh waayo. Okay, shows how light travels straight line. Waxay tusaysaa lightka straight line ku safraya. Sidoo kale properties waxaa ka mid ah imagekiisa waa real. Mar hadduu real yahay, waa inverted, one smaller than the object, objectiga ayuu smaller ka yahay. Marka waxaa loo isticmaalaa observe sun eclipse iyo bright out color senses ayaa loo isticmaalaa. Shadow asiga muxuu yahay? Shadowga waa dark area formed when object blocks light. Waa mugdiga ama madowga ka sameysmaya markii objectiga xanibaad lightka xanibaad laga saaro, ama waa dark patch, waa wax loo yaqaano oo formed behind the opaque body aad dhihi kartaa. Tusaale ahaan, in sheygan ilayskan ama koronto ama in nal lasoo daayo inta la dhigo opaque body, sida woodka oo kale la dhigo opaque bodygaas, wuxuu sababayaa screenkan inuusan gaarin wax ilays ah. Halkaasna waxaa ka samaysmaya marka shadow ayaa ka samaysmaya marka. Okay, saddexda condition ee shadow ku samaysmaya, even hal haddii la waayana shadow aan samaysmin, waxaa ka mid ah: kow, waa in la helaa source of light, ilays bixiye, shay ilays leh waa in la helaa. Labo, waa in la helaa opaque body, shay ilayska xanibaya ee aan gudbinayn waa in la helaa. Saddex, waa in la helaa screen, screen oo ah markii la xanibo ilayskii mugdiga ama screenkii laga arki lahaa in la helo. Laba type ayaa jirto. Typena waxaa loo yaqaana umbra, typena waxaa loo yaqaana penumbra. Umbra waxaa waaye waa total darkness waaye. Inta badan waa meesha aadka mugdiga u ah, tiqa mugdiga tiqa ah ee zaadka mugdiga ah ee opaque body gadaasha ka samaysmaya ayaa waxaa loo yaqaanaa marka umbra. Penumbrana waxaa loo yaqaanaa qaybta yaroo xoogoo caweer caweer ku jirto, mugdina eh kastoo laakiin boorboor ah ayaa waxaa loo yaqaanaa marka opaque body gadaashiis ka samaysmaya waxaa loo yaqaanaa marka penumbra loo yaqaanaa. Haddaba waa maxay shadow haddii lagu weydiiyo? Waa area ama dark area formed when the object blocks light, ama inaad dhahdo dark patch formed behind the opaque body, behind opaque body. Saddexda condition iyo weliba typesiisa intaasa ugu muhiimsan. Eclipse asiina sidoo kale inaa qeexdo oo ah eclipse waa formationka uu sameynayo shadow, shadow inay sameyso, kaasoo sababay marka heavenly bodieska sida moon, earth iyo one another ay isku sameynayaan. Xanibaadaas ay isku sameynayaan waxaa loo yaqaana marka eclipse, madoobaad loo yaqaana. Okay, qorax madoobaad markay dhacay, solarka eclipse markuu dhacay, waxaa waaye masalan tusaale ahaan tan waa mar walbo ilayskii waa sourcigii, waa sun, qoraxdii waaye.
Qoraxda. Okay, qoraxda moona markaan waxay dhexgalaysaa earthigi qoraxda dhexdooda. Kan waa moon, kana waa earthigi waay, oo earth ama earth saa taqaanaba, waa dhulkii waay. So markii ilayskii ay kusoo dhacdo dhulka, inta ay dayaxu uu kaga aadan tahay dhulka ayaa maxay noqonaysaa marka? Mugdi noqonaysa. Marka halaasa waxaa loo yaqaana marka qorax madoobaad ayaa loo yaqaanaa. Marka sun ayaa waxay block garaynaysaa ilayskii soo gaari lahaa earth. Sidaa awgeed earthiga shadow laga arkaya waxaa laleeyahay marka waa qorax madoobaad waay. Lunar eclipse waxaa waaye kan. Waxaan maleynayaa cashiradan in wax lagu barto shanaadyada iyo sayniska, sanaad iyo lixaad meelahaas lagu barto almost. Lunar eclipse waa dayax madoobaad. Asigana waxaa waaye markaan waa sunkii, qoraxdii, waxay yani moon ayaa waxaa soo dhexgalaya marka waxa loo yaqaan earthiga soo dhexgalaya earthiga. Haddaba earthiga maadaama uu moon aada ugu weyn yahay, marka sidaa aweed inta shadowga uu ku aadan dhan waxay dabooli kartaa marka moonka, taasoo micnaheedu tahay marka inta badan qorax madoobaadka markii dhinac kala waxaa laga yaabaa markii qorax madoobaad ay dhacdo kale dhinac kale inay qorax u jirtaa laga yaabaa, maadaama bishu ama dayaxu uu ka yaryahay wax loo yaqaano earthiga. Sidaa aweedna intuu ku aadan yahay keliya markaasi ay noqonayso shadow, qeybaha kalena ay markaasi qoraxda caadiga u arkayso falaaraha ilayska gaaray. Laakiin kan markii loo dhacayo kale moon, dayaxu, waxaa waaye falaara ilays dhammaan ma soo gaaraysa micnaha, oo earthigii weynaa ayaa dhex galay. Marka shadowga meesha ka samaysmaya lunar eclipse ayaa loo yaqaanaa. Qaybtaas waa kaga gudubnay oo chapterkaas halkaas ayaan ku baranay, oo halkaas ayaa muhiimadeeda noo ahaa. Cutubka xiga waa heat measurement and thermal expansion. Heat measurement and thermal expansion. Marka hore heat horena waa soo qeexnay oo cutubkii oo form two-gina waa kusoo qeexnay. Qeexitaan kaleta waa qaadan kartaa, waa macnaha heatka halkan. Laakiin waxaa rabnaa marka shaqooyinkiisi iyo halbeegyadiisi iyo wixiis inaan ku barano. Okay, heatka waa form of transfer, waa form energy waaye oo yani la gudbinayo, taas oo sababta temperature-kii difference temperature-ka. Tusaale ahaan in labadan shay difference temperature ay yihiin, waxay sameynaya waxay ka dhigan tahay marka hadhow in transfer heat uu dhaco, macnaha kul uu dhaco. Formulihiisa heat waxaa lasoo gaabaya Q, formulihiisana waxaa waa M lagu dhuftay C oo ku dhacsan delta T. Maxaa loola jeedaa marka? Q da waxay u tahay intahay heat, M na waxay u tahay intahay masski, C waxay u tahay intahay specific heat capacity oo ah kulka gaarka ah. Kulka gaarka waxaa loola jeedaa waa heat required, waa tamarta loo baahan yahay in sare loogu qaado temperatureka 1 kilogram oo substance. Shay 1 kilogram substance tamarta loogu baahan yahay in sare loogu qaado temperaturekiisa 1 centigrade ah waxaa loo yaqaanaa specific heat capacity loo yaqaanaa. C aa inta badan loosoo gaabiyaa, gobolka qaarna waxay usoo gaabiyaan SHC, specific heat capacity, specific heat capacity ama C aa usoo gaabsan kartaa. Isla qaacidan le laga soo dhex saaray. Q waxay la mid tahay MC delta T, delta T. Sidaas meel sidaas maadaama u baahanahay labada dhinac waxaa qaybinaya M delta T, M delta T. Sidaa awgeed C waxay la mid tahay Q oo loo qaybiyey M delta T. Haddaba Q oo u taagan heatka halbeegiisu waa joule aa lagu cabiraa. Marka joule heatka waa joule ayaa lagu cabiraya. Marka haddaba meeshan waxaan ku fahmayna marka heatka qeexitaankiisii, qaacidadiisa iyo specific heat capacity waa heat required, waa kulka loo baahan yahay in sare loogu qaado temperature shay 1 kilogram ah in la gaarsiiyo markaas temperaturekiisa 1 centigrade loo sare loogu qaado. Joule per kilogram centigrade-na waa loo yaqaanaa marka halbeegiisa. Haddaba waxaa kaloo jirta marka state of matter. Xaaladaha state of matterka waa naqaanaa. Matterska waa solidkii, liquidkii, gaskii. Waxaan ka baranayna laakiin change of state of matter, isbedelka in solid loo bedelo liquid, liquid loo bedelo gas, ama gas loo bedelo liquid, liquid loo bedelo solid. Processyadaas waa laga yaabaa in markaasi lagu keeno kor horena aa ugu aragteen. Melting waa soo kobayna marka. Melting iyo boiling iyo condensation iyo freezing. Melting muxuu yahay? Sidoo kale boiling muxuu yahay? Condensation muxuu yahay? Freezing muxuu yahay? Marka processyadaas waa inaa fahmi kartaa. Marka sidoo kale markii processkan uu dhacayo, change of state uu dhacayo, waxaa jirto kul dahsoon oo markaasi statekaas isbedel ku dhaca markaasi shaqo ku leh. Waxaa loo yaqaan marka latent heat ayaa markaasi arrimaha markay dhacayaan statekan xaalad laga bedelo, solid laga bedelo ama matterska statediisa laga bedelayo ayaa waxaa loo yaqaana marka in during statekaas midka ka khuseeya latent heat loo yaqaana. Waxaa kaloo ogaataa change of state of matter markuu dhacaya Ma ahan changing in chemical change, ma ahan, waa physical change. Waa marka physical change ayaa dhacay keliya. Involveskooda waa kane ama qaabkooda waa kane. Haddii solidka aan rabno liquid inaan u bedelno, processkaas waxaa loo yaqaanaa marka melting aa loo yaqaanaa, hab dhalaalid, melting ayaa loo yaqaana. Melting maxaa waa marka? Waa the process of changing solid to liquid waaye. Ogow, mar walbo adkaha loo bedelaya dareere, increasing temperature waaye ama increasing energy ama kuleel aa la sameynaa, micnaha energyga aa zaa'idina ama temperatureka zaa'id laga dhigaa. Mar walbo dareere ama shay markaasi lasoo celinayana asin freezing lagu sameynaa, marka qaboojina lagu sameynaa. Processkaas markii la sameynayno, decrease energy, energy la decrease gareynaa. Marka solidka markii liquid loo bedelayo, melting waaye. Liquidka markii loo bedelayo solidna, freezing ama solidification loo yaqaanaa. Solid markii gas loo bedelayo, toos markii loo bedelayo, waxaa loo yaqaanaa sublimation. Gas markii si toos loogu bedelayo solid, waxaa loo yaqaanaa deposition. Liquid markii gas loo bedelayo, waxaa loo yaqaanaa evaporation ama boiling aa loo yaqaanaa. Markii gas oo liquid loo bedelayo, condensation ayaa loo yaqaanaa. Marka processyadaas si fiican u fiiri. Haddii aad si kulligeed aad taqaana, hadhow waxaa qacay waa goobgelintii buux meelaha banaanta waa ka shaqaysan kartaa. Latent heat haddaa soo sheegnay. Latent heat waxaan dhahnay markii stateyadan la bedelayo, bedelka ku imaanayo kulka dahsoon ee ku lug leh waxaa loo yaqaanaa latent heat loo yaqaana. Haddaba latent heat waa amount of heat energy waaye, waa inta energy ee loo baahan yahay in statekaas lagu bedelo xaaladaas, change of state substance, shaygan xaaladiis lagu bedelo. Ogow, without changing its temperature, iyadoo aan temperaturekiisa waxba uusan ka bedelin. Kan temperatureka shaqo kuma lahan, temperatureka inuu bedelmo shaqo kuma laha. Marka waa kul dahsoon waa oo temperature shaqa aan ku lahayn, keliya qaabilsan statekaas bedelkiisa qaabilsan. Inta energy ee loo baahan yahay marka in statekaas ama shaygaas statekiisa lagu bedelo qaab physical change ah, iyadoo aan marka wax saameyn aan ku lahayn temperaturekiisa. Definitionka latent heat mar haddaa specific latent heat maxaa lahaa? Specific latent heat waxaa loo yaqaanaa waa heat waaye, energy waa tamarta loo baahan yahay ama kulka loo baahan yahay to change state, in lagu bedelo shay xaaladiisa oo shaygaas oo 1 kg ah, iyadoo aan temperaturekiisa waxba laga bedelin. Ogow, specific latent heat iyo specific heat capacity labay kala yihiin. Kii hore muxuu ahaa? Waa energy heatka loo baahan yahay, tamarta kulka loo baahan yahay in 1 kg temperaturekiisa sare loogu qaado 1 centigrade. Kan laakiin waxaa waaye in 1 kg statekiisa laga bedelo iyadoo aan saameyn aan ku lahayn wax loo yaqaano temperatureka. Energyga ama tamarta heatka loo baahan yahay ayaa wax loo yaqaano specific latent heat. Okay, isku qalday. Marka specific latent heat of fusion a jiro iyo vaporization. Sida caadiga latent heat waxay la mid tahay ama heatka waxay la mid tahay ML ay la mid tahay. Hadba fusion hadduu yahay, L latent heat of fusion aa leedahay. Hadduu vaporization uu yahay, latent heat of vaporization ayaa leedahay. Marka qaacidada qaabkaas ay noqonaysaa. Joule per kilogram ayaan lagu cabirayaa markii la dhahay specific latent heat oo ah L. Lkaas waxay la mid tahay marka specific latent heatkaas waxay la mid tahay Q-da oo loo qeybiyey masska. Q-da ilaa meeqa maxaa waa? Joule waaye. Masskana maxaa lagu cabiraa? Kilogram waa. Marka laakiin qaacidada asalka waa oo qaacidadaas haddaa haysatid, labada kale raadinteeda kaga baxa. Marka mar walba qaacidada gursha ay ku imaado mid kuwa kale haddaa mid raadinaysid, qeybaa imaan doonto, midda kalena midaana oo kudhashada keentana mar walba sareeyay noqonaysaa. Qaabka oo qaacida loogu soo saarana muhiim waaye inaad barato. Thermal expansion. Thermal expansionka, kulka markaasi fidsanka ama shayga markii la kululeeyo expansion sameynaya, waxaa loola jeedaa waa in increasing lagu sameeyo sizekiisa substance kaas sabab ah marka heatka. Ogow, waxaan dhihi karnaa marka metalska marka laga soo hadlayo, metalska markii laga hadlayo, waxay sameeyaan expand ay sameeyaan, expand ayay sameeyaan. Marka goorme? Markii la kululeeyo. Expand markay sameeyaan waa maxay? Waa markii yacni heat lagu sameeyo, kul markii lagu sameeyo ayaa waxay sameynayaan marka expand sameeyaan. Constrict markay sameynayaan, marka constrict markay sameynayaan, waxaa waaye taas micnaheeda waxay tahay marka meeshii heat hadaa ka ahaa maxaa waaye? Cold waa marka ama cooling. Okay, cooling ayaa lagu sameynaa marka, cooling ayaa lagu sameynaa. Labadaa qaab si fiican u fiiri. Metals expand when heating, metals constrict when cooling. Saas waa marka taabisidiisa markii Sheygan thermal expansion uu ku dhacayo ama sheygan la kululeynayo, solid iyo liquid iyo gaska kala yihiin maho? Haa, solidka markii oo la rabo in la kululeeyo, maxaa ayaa isbedelaya? Saddex meeloodba, ama in uu isbedelo linearka oo dhererkiisa, ama superficial oo ah areada loola jeedaa, areada, ama cubical ama volumeki, volume ahaan, dhirir ahaan ama area ahaan inuu markaasi u fidsamo ama sizekiisa isku bedelo. Liquidkuna volume ahaan expansion inuu sameeyo. Gaaskuna wuxuu raacayaa xeer loo yaqaano Charles law ayuu raacaya. Marka anaga marka kanaasi diiradda sii saari doonaa solid, maadaama saddex oo linear iyo superficial iyo cubic uu leeyahay. Qaacidooyinkiisii ayaad xifdinaysaa biskali. Okay, qaacidada marka waa soo koobay. Qaacidada sida kooban haddii aad u fiirsato, hadhow waxa waaye wax oo yani markaasi xifdin badan kaaga baahan maha. Waa arkaysaa fasalka form 3 qaacidooyinka markii laga hadlayo thermal expansionka aaday u fara badan yihiin. Waxaa laga yaaba marka inay aad oo isku dhex gasho. Almost hal qaacide ka mid a haddaa xifdiso, qaacidooyinka kale waa kala fardhismayaan, waa heli kartaa markaas, adaa heli kartid. Oo maxaa waaye horta kan heat energy? Qaacidooyinkii thermal energy-ga lagu soo koobay ayaan meeshaan ku sharxanaynaa. Heat energy horta qaacidiisa waa taqaanaa. Okay, markii latent heat ay tahayna maxaa waaye? Q waxay la mid tahay ML ay la mid tahay, ama fusion ha ku ahaado ama fish ama vaporization ku ahaado. Okay, linear expansion markay tahay, qaacidadana ka xifdisanaysaa oo ah change in length waxay la mid tahay alpha. Alpha maxaa waaye? Waa coefficient of linear expansion waaye, coefficient of linear expansion waaye. Sidaa aweed haddii qaacidadan aa xifdiyo, waxaa hadhow raadi la dhihi karaa delta T, L sub O waa raadi la dhihi karaa, alpha raadi waa la dhihi karaa, waa inaan kasoo dhex saaran karaa. Ogow, qaacidadan waa sii balaarin kartaa, ilen change L ama waxay la mid tahay final length oo laga jaray initial length ayay mar la mid tahay qaacidada. Ilen wixii change ahba waxaa waa siis banaanba finalkiis oo laga jaray initialkiis waay. Yani shaygan farqa u dhexeeya haddii lagu weydiiyo, waa initial finalkiisa waxaa laga jaraa initialkiisa, sida caadiga saasay ahaydba. Okay, superficial expansion marka qaacidadan waa inaad kasoo dhex saari kartaa qaacidooyinka. Halkan qaacida xifdisanaysaa, halkii halkan qaacida ah xifdisato, almost waxaa waaye qaacidooyinka kale dhan waa inaad adiga soo saaran kartaa. Marka almost superficial expansion haddii qaacidada dhammaana wada xifdida haddaad dhahdana, qaacidooyin badan meel ku yaalo oo form fourada iyo wixii kala mid ah meel ku yaalo. Marka inaa hadhow wax dhan isku keeni wayso, isku qasmaana laga yaaba. So one formula xifdi, one formulahaas waa inaad kasoo dhex saaran kartaa double ama more formulas waa inaad kasoo dhex saaran kartaa. Marka okay, superficial areadu waa ilan areadu waxay la mid tahay ilan waa labalaabka alpha. Labalaabka alpha waxaa la dhihi kari beta la dhihi jiray. Beta waxay la mid tahay labalaabka alpha la mid tahay. Marka qaacidada waxa usoo kooba waxay tahay, haddii kan alpha le mar walba alpha lagu siina, haddii lacala beta lagu siina, almost waxa waaye beta waaba haysataaba. Laakiin alpha haddii lagu siiyo oo area lagu dhaho, haddaba alphadaas lama shaqeynayo kaliyade, markii labalaab ay noqoto ee areada ku shaqeysmaysaa, ama beta aa ka dhigaysaa oo labalaab aa ka dhigaysaa, isku mid leh waa. Marka booskan beta leh, betana waxay la mid tahay labalaabka alpha. Alpha haddii mar walba lagu siina, labalaabkeeda ayay ku shaqeynaysaa. Marka qaacidada weli ma isbedela. Fiiri, change L, change A, alpha oo beta noqotay labalaab noqotay, delta O weli delta A oo O sub zero, delta T weli waa taagan tahay temperatureki, qaacida weli waa sidii. Cubicalka expansionka oo for volumeka, V-da waxay la mid tahay asina gamma la isticmaalaa. Gammana waxay la mid tahay saddex laabka alpha ay la mid tahay. Saddex laabka alpha inaad dhahdo ama gamma inaad dhahdo, labadaba waa dhihi kartaa. Marka so qaacidooyinkan waa single formulaha aan soo qaatay waaye. Single formulayaashaas aan soo qaatay almost waa inaa ay ku noqotaa. Marka more formulas waa inaad kasoo dhex saaran kartaa. Aad waa mahadsantihiin dhegeysiin wacni daawashiina qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo ku janaya gambaleelka, like, commentigan waa inoo muhiim. Mahadsid, la soco qaybta xiga.